Runtii Puntland muddadii hadda ay jirtay waxa ay dood badan ka qabtaa nidaamka dakhliga ama howlaha soo gala, deeqaha dalka soo gala loo qaybiyo, oo runtii ay dulan weyn ku qabto. Waxaa dhaca hab aysan raalli ka ahayn shaqadeeda oo maalinta ugu dambaysa mararka qaarkood la yidhahdo shir ka soo qaybgala, la qaybsaday, la qoondeeyey, go'aanada ka soo baxayna la sii qoray intaan shirka la tegin, taasoo runtii caqabad ku noqotay dalkii inuu wada socdo. Waxaa ka mid ah awoodaha dalka uu leeyahay in lagu takrifalay ee ahaa isku dheelitirka iyo waxwadqaybsiga awoodaha habka dalku maanta u dhisan yahay, ama hal dowlad dowladaha xubnaha ka ha noqoto ama hab beeleedba ha noqoto, maadaama weli 4.5 aan laga gudbin. Waxaan dhaliil weyn ka qabnay sidii loo maareeyey guddoomiyihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, oo runtii ah xadgudub habka nidaamka waxqaybsiga muuqda, oo haddana process runtii aada u khaldan oo in la sheego habboon lagu sameeyey. Waxaad ogtihiin inuu muddo dhowr biloodoo socday sidii guddoomiyaha bangiga loo xuli lahaa oo wax qayb ahaan dadka reer Puntland ay ulahaayeen. Waxaa hareer socotay mar la bedelaya guddoomiyaha maxkamadda sare, looma marin process. Nin baa laga qaaday, nin isla haybtii ah baa lagu bedelay. Puntlandna waxba kama qaban. Laakiin guddoomiyaha bangiga dhexe marka la soo gaaray waxaa la yidhi tartan furan ha loo galo. Marka ugu horreysaba waxaa laga leexiyey waddadii saxay oo habkii wax qaybsiga inta laga gaarayo. Waxba kama qabno mustaqbalka dadka Soomaaliyeed inay imtixaan iyo kusoo yimaadaan oo qofka ku habboon uu noqdo, waxba kama qabno. Waxaa loo ololeeyey in halkaas si looga bixiyo la yidhaahdo qof aan Soomaali lahayn waa la qaadan karaa. Ogeedeen ololaha la galay. Markii taa laga soo gudbay oo la furay oo dadkii reer Puntland ay iyagoo waxba ka qabin xataa tartankii galeen, tartankii markuu soo dhowaaday oo dadkii short listiga ay reer Puntland noqdeen, ayaa waxaa la qaatay nin qoladii fitinka samaynaysa oo dadka kale xulaysa ka mid ah oo aanan ahayn reer Puntland. Iyadana runtii waxay tahay nidaamka habqaybsiga in lagu xadgudbayo. Waxay ka dhigan tahay in Puntland aan waxba laga weydiinayn awoodaha sare ee dalku leeyahay. Sidaasna dalku kuma sii socon karo, saxna maaha. Runtii concernadaas aan qabnay marar badanoo horeeto dusha umaan sheegi jirin. Waxaan ku dadaalnay inaan la wadaagno dadka walaalaha Soomaaliyeed iyo dadka dowladaha deeqbixiyaasha ee Soomaaliya inay hagaagta jecel. Doodaas wax badan ayaan la wadaagnay. Nasiib wanaag, ugu dambayntii waxaan isla garannay wax kasta oo khaldan in la saxo. Puntlandna waxay diyaar u tahay haddii wax khaldaman inay wax saxdo, wixii khaldamay inay hore uga socoto. Laakiin waxa aan rabnaa in la xisaabtamo wixii khaldamay, haddii la sixi kara la saxo, haddii la sixi waayana khaladkaas uu dib damba u dhicin. Si taa u dhacdo, waxaan runtii dood dheer oo ay yeesheen xubnaha dowladaha dowladda dhexe xubnaha ka ah iyo wadatashi lala sameeyey madaxda sare ee dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaa la isla gartay maadaama tabashooyin Puntland siday u qabto si lamida Galmudug ay u qabto, sida lamida inay Hirshabeelle u qabto, si lamida Koonfur Galbeed u qabto, si lamida ay Jubbaland u qabto, haba kala duduwanaadeen duruufaha iyo xaaladaha ay ku kala nool yihiin. Si taas xal loogu helo oo qof walba tabashadeeda la helo, waxaan soo jeedinay guud ahaan dadkii meeshaa jooga, layslana gartay in la yeesho shir wada tashi ah. Shirkaas wada tashigaana uu ka dhaco magaalada Garoowe, oo shirkii xilligii caleemasaarka aan ku ballan baaqnay wuxuu ahaa shir dib u heshiisiina oo stakeholderska ama dadka daneeya Soomaaliya oo dhanka qaybaheeda kasoo qayb galaan, maadaama aragtiyaha iyo habka loo heshiinayo qaabka dalka loo wadi doono lagu kala aragti duwan yahay. Waxaan ka doorbidnay in marka horeeto shir kooban oo wada tashiya uu dhaco bishaan soo socota May 2deeda ilaa iyo inta ku filan oo aan badnayn, oo runtii aan rajaynay inuu Ramadaanka ka hor uu dhammaado. Shirkaas inuu noqdo shir wada tashi ay isugu yimaadaan madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kalena ay kasoo qayb galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha, mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaas markii la isugu yimaado inuu noqdo shir si dhaba loogu wada hadlayo oo la rajaynayo in lagu jaangooyo qaabka madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexe wada shaqaynayaan. Sidoo kale in lagu xadido magaca Uu qaadanayo habkaas lagu wada shaqaynayo oo uusan noqon kii hore ee la odhan jiray Golaha Amniga Qaranka. Sidoo kalena waxaa laga rajaynaya inay ka soo baxaan cidda processkaas la rabo in Soomaaliya marxaladda ay ku jirto hore looga sii qaado ka qaybgeli lahayd, awoodaha ay yeelan doonaan. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu shirkaas ka soo baxo qodobada la rabo in hortabinta leh marxaladdan 2020-ka inta ka horeysa laga rabo in ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dowladda federaalka inay ka wada shaqeeyaan, oo annagu aanu aragno in si dhaba looga wada hadlo dib u eegidda dastuurka iyo sida iyo waddada uu ku socdo oo ah waddo khaldan. Sidoo kaleeto muddada dalku uu gaarayo sharciyad dhammaystiran iyo doorasho qof iyo cod ah iyo madax haysata sharciyad dadka Soomaaliyeed oo dhan ah, in la ilaaliyo habka waxqaybsiga ee ku salaysan isfahamka power sharingka ah. Sidoo kale in laga wada hadlo habka qaybsiga khayraadka dalku leeyahay iyo deeqaha dalka la siiyo iyo waddooyinka loo marayo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in laga wada hadlo habka nidaamka dalku uu yeelanayo nidaamkiisa garsoorka, si dalku uusan u gelin buuq. Waxaad ogtihiin waxa aan ka hadlayo o dhan waxbaa ka bilbilaabin, laakiin waxaa lagu sameeyey wadda leexin. Waxyaabaha kaleeto iyagana aan rajaynayna inay hortabintu yeelato oo meesha saaran waxa weeye, waxaa cad oo Soomaalidu isla waafaqsan tahay in madaxweyne kasta ama dowlad kasta marka ay dhammaysato muddo xileedkeeda in uu yimaado hab wax looga isbeddel ama doorasho ku dhacayso. Doorashadaas lama mid ahayn midii 2004-tii dhacday, tii lama mid ahayn Jabuuti ka dhacday 2009-kii, taasi lama mid ahayn tii 2012-kii ka dhacday Xamar, taasi lama mid ahayn midii ka dhacday meesha la yidhaahdo Muqdisho 2017-kii. Tan soo socota ruuxaddeeda in laga wada hadlo sidee u ekaanaysaa, oo muddo kooban oo 2 sano ka yar ay hartay, iyadana waxay u baahan tahay habkii looga. Haddii siyaasadda aysan ka shaqayn oo siyaasadda wax laysaga garan, way adkaanaysaa in loo gudbo dhinaca sharciga iyo dastuurka wax ka qabaysa. Waxyaabaha loo yidhahdo dastuurku waa qabyo waa waxyaabaha weli isfaham la'aanta siyaasadeed ka jiraan. Markii siyaasiyiin loo heshiiyo, waxaa sahlanaanaysa in dastuurka la dhammaystiro dhinaca sharciga. Markaasaa waxaa loo gudbi karaa in la camalgeliyo ama la dhaqangeliyo wixii dadka ku heshiiyo oo implementationka loo yaqaano. Waan rajaynayaa shirkaasi inuu noqdo shir miro dhal ah. Waa shir Soomaalidu dhan ay sugayso, waa shir caalamku uu sugayo. Annaguna haddaan nahay reer Puntland, waxaan diyaar u nahay inaan kaalinta ugu fiican oo ugu wanaagsan oo hormuudka aan ka qaadano. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo Soomaaliya danteeda ku jirto. Waxaan diyaar u nahay inaan Soomaali darteed u tanaasulno, waa haddii laysla ogol yahay oo la ogaado. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan doodeenna si sharciyeysan oo furan aan usoo gudbinno.